Hadday Somaliland sidaa ku sii socoto, ay wasaaraduhu dariiqa ay noo wada haysaana soo wada wadaan, waxay naga maqanima ma jiro. Dalkan iyo dalkani sida ugu degdega badan buu qanigu noqonaya.
War hadday cidi mudnaan leedahay, wasaaradda xanaanada xoolaha mudnaanta leh.
Laakiin bini aadmigu wuxuu motivation u sameeya ee dhiirigeliya ee halkiisi ka kiciya waxa weeyaan markuu wax wanaagsan sameeyo ee la yidhaha wax wanaagsan baad samayso, waad mahadsantahay.
Wasaaradda xanaanada xoolaha dhakhaatiirta joogta cid ka aqoon badan oo waddanka joogta weli ma.
Ujeeddada xafladdu waxa weeye waa abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkaa ayna dhaafay 2025-ka ee waxaa barnaamijka aynu daawanay qiimaha leh ee dhinacyada kala duwan leh, haddii ay tahay daryeelka iyo caafimaadinta xoolaha iyo sector walbo ay tahayba, shaqaalaha fuliyey shaqada baaxaddaa leh inaynu nidhaahno intoodii ugu fiicnayd waa mahadsantihiin. Tii oy mar walba ka weyn tahay wixii ay qabteen, waxaa caawa la odhanayaa ay mar walba ka weyn tahay. Waxaa haddaba lagu soo xulay shaqaalahan iyadoo oo loo maray xeerka shaqaalaha dowladda si waafaqsan in la soo xulo shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee gobollada, degmooyinka iyo xaruntaba.
Abaalmarinta caawa waxay runtii ka soo bilaabatay silsiladii isbeddelka wasaaradda ee markaanu xilka nimi, oo ahayd in la qiimeeyo baahiyaha iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin shaqaalaweynaha wasaaraddu, taasoo runtii ay ugu horreysay in dib loo horeeyo shaqaalaha oo loo qaybiyo shaqadana loo qeexo si shaqo isku xidhan gobol ilaa degmo loo helo. Waxaa runtii shaqaalaha loo furay oo wasaaradda kalena isaga kaga duwaneydeen ilaa madaxdeeda inaanu tababaro wada furno oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guudna joogeen, oo leadership training iyo managementka wasaaradaha runtii lagu refresh garaynayo maadaamaanay aqoon tahay. Taasaa runtii keentay inay markaa dadka madaxda ee wasaaradaha layerska kala duwan ay noqdaan qaybo isku xidhan.
Wasaaraddana waxaan ku hambalyeynaya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha shaqada ay fiican ay halkan noogu soo bandhigeen oo shaqo ay u qabteen xoolihii iyo xoolo dhaqatadii. Markaa shaqadan ay qabteen cidda qabatay waa shaqaalaha, iyagu waxay ahaayeen hoggaankii. Markaa guud ahaan horta waxaan hambalyeynayaa shaqaalahoo dhan, shaqaalaha wasaaradda. Marka leeyahay halkan waxaa caawa lagu xafladeynayaa kuwa soo baxay, taa micnaheedu ma aha in shaqada ay qabteen qoladaasoo quraya. Tartankii aad gasheen unbay kuwan yaro dheereeyeen. Guud ahaan shaqadan waxaa qabtay shaqaalaha wasaaradda.
Shaqaalaweynaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo madaxdoodaba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan aaminsanahay ujeeddada xafladani keliyaata inaanay ahayn in maxaa la dhahdaa laydin abaal mariyo, laakiin inay tahay in laydin dhiirigeliyo, intaa qabateenna in ka badan laydinka doonayo. Hambal.
Wasaaradda xanaanada xooluhu halkii waxay ku jiraan dhakhaatiirta joogaa dadka ugu aqoonta badan ee waddanka Somaliland. Weli maan arkin dadka tayadaa leh intii aan joogay, maan arkin maanta ka hor. Waxa kale oo ay ku fiican yihiin oo aan wax aada ugu bogay runtii xagga maamulka, dhakhaatiirta iyo haddii aanay haysanin tilmaan iyo toosin iyo maamul fiican haddaanay haysan, waxba ma qabtaan. Shaqaaluhu waxay wax ku qabtaan waa marka maamulkoodu toosan yahay. Saddex nin oo aad iyo aad u qiimo badan oo runtii dhalinyaro ah oo aqoon-yahana ayaa isugu yimi wasaaradda taariikhda markii ugu horreysay.
Waxaan ku dhiirigelinayaa wasaaradda iyo maamulkeeda. Halkan waxaa idinku qoran horumarinta reer miyiga. Reer miyiga horumarintiisu xoolihii, caafimaadkii, biyihii, dhinac walba wuu imanayaa. Waxaad la doonayaa inuu ka muuqdo oo uu aada inooga muuqdo, iyadoo wax badan aada noo soo gudbiseen. Aada ugu mahadsan tihiin.
Waxaa la odhan karaa qof kasta oo muwaadina miyiyo magaalo maanta meeshuu doonaha joogo, halkii lafdhabar tahay inaynu ka dhaqaaqayno inu cawa joognaa. 100% waxay mahadsan yihiin hoggaanka ay ku soo hogaamiye wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasamiya madaxda kale ku xigtaa. May suurta gasheen oo cidna laba abaalmariyeen haddaan hoggaanku saxnayn. Caawaan qiirooda intaad soo bandhigteen, Ilaahay ha idin guuleeyo, sharaf Allah idin yeelo. Hadday Somaliland sidaa ku sii socoto, ay wasaaraduhu dariiqa ay noo wada haysaana soo wada wadaan.
Wax inaga maqanima ma jiro. Dalkan iyo dalkani sida ugu degdega badan buu qanigu noqonaya.
Waxaanu uga mahadnaqaynaa wasiirka iyo maamulka shaqaalaha loo doortay in la runtii la dhiirigeliyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloonu runtii aan anigu odhan lahaa qaranka halka fadhiya, war hadday cidi mudnaan leedahay, wasaaradda xanaanada xoolaha mudnaanta leh in la dhiirigeliyo, waayo guri walba waxa lagu cunayo waa xoolaheenna. Caanii baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay cadkiisii, dhaqaalaha ugu badan ee iyagu inaga soo galaa. Waxaa kaloo runtii Somaliland ugu bushaareynayaa qarankeeda in loo soo jeestay xoolaha in la fadhiisiiyo oo.
Waa wax aada loogu farxo in shaqaale weynaha la abaalmariyo oo halkan lagu abaalmariyo, iyagoo lagu abaalmarinayo kartidoodii. Shaqaalahani waxay ka soo baxeen 1000 shaqaalaha, sida agaasimaha guud sheegay. Lambarkaasi waa lambar aada u adag. Waxay soo galeen tartan adag bay soo galeen, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo loogu faano weeye. Aad baan idinku hambalyeynayaa anoo ku hadlaya magaca agaasimayaasha, anoo ku hadlaya.
Qofka bini aadmiga ee shaqeeya iyo ka aan shaqayn haddii la simo, wax alaaliya wax kordhaa ma jiraan. Laakiin bini aadmigu wuxuu motivation u sameeya ee dhiirigeliya ee halkiisi ka kiciya waxa weeyaan markuu wax wanaagsan sameeyo ee la yidhaha wax wanaagsan baad samayso, waad mahadsan tahay. Marka runtii waa arrin aada u wanaagsan oo dhiirigelin ah oo runtii qolooyinka xataa yar caajisayna kicinaya laftooda. Marka aad baynu ugu hambalyeynaynaa shaqaalaha ku guulaystay. Inta aan guulaysanna kulli waa dee waa shaqaynaysay, waxaynu rajeynaya iyaguna kal dambe kasoo qayb galaan. Marka dhammaan waynu u hambalyeynaynaa shaqaalahoo dhan.
Wasaaradaha kalena waxaa aada iyo aada u wanaagsan inuu sidaa wasiir Cumar Shacayb iyo gruubkiisa aada loogu daydo. Waxaan aada u bogaadinayaa caawa waa lagu dheeraado hablaha aada loo soo qaado. Habluhuna waa meeshaan anigu ay u gooday oo aad baan u jeclay hablaha. Hablo badan baan dhalay oo aad iyo aad hablaha waan baraarujiyaa. Marka aad baan hablahaana usoo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan hambal iyo hambal yaan idin leeyahay.
Runtii madashan qiimaha badan leh waa sunnaha dowladnimay ka mid tahay in wasaaradaha had iyo jeer shaqaale weynaha awoodda iyo kartida iyo daacadnimada muujiya in la abaalmariyo, iyadoo shaqaalihii oo dhammi ay howl wada qabteen. Haddana runtii qofka bini aadamkaa sidii uu u derdergeliyo ka shaqaalaha kalena ay ugu daydaan oo ay dhiirigelin u helaan waa muhiim.
Wasaaradda waxay leedahay khubaro, saa laydin sheegay waa dhaba. Weli ma arag anigu wasaaradda waan soo maray hore, wasaaradda waan soo maray, wasaaradda xanaanada xoolaha dhakhaatiirta joogta cid ka aqoon badan oo waddanka joogta weli ma arag. Nooc kastoo speciality ayay leeyihiin. Waxay kaga dareen duruufaha aad aragteen ee wasaaradda xanaanada xoolaha amba dee shaqaalaha dowladdu ay leeyihiin. Iyagu waxa weeyaan runtii waa shaqaalaha ugu safarka badan leh lixda gobol. Maanta waxaa ka daawatay mar malinayaa inaad ka daawata malinaya media lixda gobol meel aanay shaqaalaha wasaaradda xanaanada xooluhu joogin oo si mutadawacnimo weliba aanay u tegin. Hadday shidaal helaan wax kaloo dheer ma jirto, walaa beerdhiyaan baa la siiyaa, walaa wax kalaa la siiyaa. Waxay gaadhaan meel kasta oo ay wasaaradda xanaanada xoolo ka tirso ka joogto.